Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago talooyin aad iyo aad u muhiim ah oo nolosheenna wax badan kusoo kordhinaya. Talooyinkana waxay ka imaanayaan dad inaga waaweyn oo nolosha wakhti badan soo qaatay. Sidoo kale waxay ka imaanayaan dad maanta dunida magac iyo mansab ku leh. Waxaan rajaynayaa haddii talooyinkaas si fiican aad u qaadato in noloshaada ay wax badan ka beddeli doonaan. Talada koowaadi waxay tahay naftaada jiha u yeel. Inaad yeelato ujeeddo iyo yool waa qorshaha ugu wanaagsan ee mustaqbalkaada. Qofka aan lahayn yool ama hami ama hadaf waxaa lagu tusaaleeyaa ari la soofiyey ama baabuur safar ku socda oo aan lahayn meel uu u socdo. Ka warran maanta magaalada aad joogto haddii aad ka tagto aad magaalo aad meel kale aad aaddo, balse aadan garanaynin meesha aad u socoto oo aad iska socoto, xaalkaagu sidee u noqonayaa? Dadka inta badan guulaystay ee nolosha heerka sare ka gaara maantay waa dad berigii ay yaraayeen nolosha hadafka lahaa, wax badanna ku hamin jiray. Haddii aad akhriso maanta sheekooyinkooda waxaad ogaanaysaa in berigii ay yaraayeen ay ku hamin jireen inay nolosha noocan ay ku noolaadaan, balse way ka rumeeyeen riyadoodii noocaas ahayd. Haddaba noloshaada hami iyo hadaf iyo yool intaba u yeel. Qodobka labaadi, dadka ma wada qancin kartid. Waxaa jirta xigmad odhanaysa waddada guuldarrada waa inaad isku daydo inaad ka farxiso qof walba. Qofka markuu dhallinyarada yahay wuxuu mar walba ku didaalaa in dadka uu ku nool yahay environmentigiisa uu qanciyo. Taasna waxay marmarka qaar ku keenaysaa in naftiisa uu dhaawac soo gaaro. Ka Ayuub ahaan waxa aan ku leeyahay ma garanayo waddada guusha waxa ay tahay, kumana tilmaami karayo, balse waxaan kuu sheegayaa in waddada guuldarradu tahay markaa isku daydo inaad dadka qanciso. Qodobka saddexaadi, caafimaadku waa wax qaali ah, mana jirto waxaan ku bedeli karno. Haddaba caafimaadkaaga ku didaal. Maanta dhallinyartu su'aasha intaa badan isma weydiiyaan, caafimaadkoodana kama warhayaan. Ma markii qaar waxaad u malaysaa ilkahooda inay nafsadooda ku ruugayaan. Qof waxaad arkaysaa 8 saac habeenimo yacni iska soo jeeda. Waxay indhaha soo kala qaadaan markii uu cudur soo haleelo, balse inta ka horraysa way iska dhaqdhaqlayaan. Haddaba caafimaadkaaga ku didaal. Ka taxadar goobta aad seexanayso, nadaafadaada ka warhay. Dhakhaatiirtu waxa ay yidhaahdaan qofka waa in 24-ka saac waa inuu ka seexdo 8 saacadood, 7 saac waa inuu ka seexdaa habeenkii, halka saaca soo hartana waa inuu ka seexdaa maalintii. Haddaba isweydii, adigu meeqa saac baad seexataa? Caafimaadkaaga ku taxadar. Qodobka afaraad, ceeb ma ahan inaad wax aqoon weydo. Qodobkani waa qodob inta badan dhallinyartu ay caan ku yihiin. Markii qaar qof baad wax weydiinaysaa isagoo aan garanaynin ayuu haddana isku dayaa inuu been kuu sheego. Waana calaamad ka mid ah calaamadaha dhallinyarada, balse waxaan ku dhihi lahaa inaad wax aqoon weyso ceeb ma ahan, waa qayb ka mid ah nolosha. Ee waxaadan aqoonin ma aqaano qofka ku dheh intaad been u sheegi lahayd. Qodobka shanaad, jacayl. Maxaan dhahay? Jacayl. Jacaylku dareen oo keliya ma ahan, balse waa dooq. Xiriirka si loo wanaajiyo waa in laga wada shaqeeyo. Ma markii qaar wuu fududaan karaa, markii qaarna wuu adkaan karaa, balse innaga ayay nagu xiran tahay sidaynu u wajihi lahayn ama aynu sida waynu u habayn lahayn. Haddaba taasi waxay ka micno tahay waa dooqaaga ee si fiican u wanaaji. Qodobka lixaad, maaliyadda. Qayb ka mid ah qaybta ugu muhiimsan ee qofka markuu dhallinyarada yahay noloshiisa waa kaalin muhiima ka qaata waa dhaqaalaha qofka soo galaya. Dhaqaalahaada maanta ma ka warhaysaa? Ka warhaynta dhaqaalahaada wuxuu kaa saacidayaa inaad ku noolaato nolol qurux badan oo aan walwal iyo mushkilad toona aan lahayn. Isweydii maanta haddii $10 ku soo gasho ama $20, wax kayd ah ma leedahay oo wax ma keydsataa? Sheekooyinka dadka guulaysta markaan akhriyey waxaan ogaaday in dhammaantood ay lahaayeen qasnad, taas oo ay ugu magac dareen qasnadda kaydka. Haddii maanta dhammaantood lacag ku shaqeeyaan, lacagtaas ma wada cuni jirin, balse qayb ayay keydka u dhigi jireen, taasoo keentay in dad badan markay dhibaato ay qabsatay ay ku fakadeen lacagtii ay keydka u dhigan jireen. Haddaba kayd yeelo, dhaqaalahaadana maamul oo si wanaagsan uga warhay. Qodobka toddobaad, waqtiga. Cimriga marka saddex loo qaybiyo, qaybta ugu muhiimsan waa qaybta dhallinyaronimada. Haddaba ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada inta aadan duqoobin. Waqtigu waa wax aadka ugu qiimaha badan ee dadku guulaha ay ku gaaraan. Dadka guulaha gaaray dadka waxba ma dheera, balse waxay ka faa'iidaystaan dadka kale fursadaha ay dayaceen. Haddaba waqtiga ay ka faa'iidayso oo wax fiican geli. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu waxa uu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Isxisaabiya intaan laydin xisaabin. Waqtigaada xisaabi, maxaad ku bixisaa, maxaad gelisaa waqtiyada firaaqada ee maxaad qabataa. Wax badan oo waqtiga noloshaada ku saabsan isweydii si aad adduun iyo aakhiraba guul u gaarto. Qodobka u dambeeya ee aan rabo inaan muuqaalkan kusoo gebangabeeyo, yeelo dulqaad. Noloshu waa mid aad u adag. Waqtiga dhallinyaronimadani waa waqtigii qofka caqligiisu uu yar yahay, shahwadiisuna ay aad u sarrayso. Si waqtigaas adag ee dhallinyaronimada aynu uga gudubno, waa inaynu dulqaad yeelanaa. Dulqaadku wuxuu inaga saacidayaa in waxa aynu doonayno ama aynu rabitaankeena ku rabno inaynu gaarno. Balse haddii aan dulqaad lahayn, waxay u muuqanaysaa inaad fashilmi doonto. Waxaan rajaynayaa siddeeddaas qodob ee aan kor ku soo xusay inay wax badan kaa saacidi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.